Ilayska kuwii shidow, abal baan ku hayaa.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray dhismaha ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xadhigga jarka dhismahan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiiba xadhigga jarkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, $92,000 bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeya, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato.
Sidoo kale halkaasi hadalka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Maalintii aanu dhagaxa dhignay ee ahayd bishu Noofembar 11-keedii, halkan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu way fadhiyeen. Ballan cad baa halkaa laga qaaday. Ballantaa cad inuu gurigaasi dhismayo oo aanaan niyad jabin bay guddidaa fulinta iyo maayirku hogaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen. Maantana waxaa inoo dhammaaday gurigii oo aanu aad baan u faraxsan weyn. Dhididka aad arkaysaan waxa weeyaan waxaa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay. Calool adeegii ugu weynaa buu maalintaa ina moogo jameeyo, wuxuu yihi aniguna 60% baan hayaa.
Haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaale noo yaalla, waa shaqo noo taalla.
30,000 baanu maalintaa haysanay. 7,000 waxaana siiyey Bershiya oo ka socda Sompower, khayr Allaha siiyo. 22,000-na waxaana siiyey Jaysol, kunna waxaana siiyey ninka Farxaan la idhaah. 30-kaasaanu haysanay. Waxaanu idhi waanu dhisaynaa ee arrinkaa ka warran, intaad haysaan in leeg baan bixinaynaa buu yidhi.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu beddelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray.
Dhismahani wuxuu u dhammaaday si guula oo horumar leh, maasha Allah. Waxaana lagu dhisay lacagtii ugu yarayd ee dhismo noocaas oo kale lagu dhisi lahaa.
Reer Koodbuur waxaan leeyahay, dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan. Maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.